Barakacayaasha qaranka uu weheliyo maayarka caasimadda Hargeysa ayaa si wada jira waxay ugu wareejiyeen mulkiyadihii dhulka 50 guri oo loo dhisay dadkii barakacayaasha ahaa ee deganaa Naasa Hablood C. Waxaanay guryahaasi ahaayeen qaar loo dhammaystiray shuruudihii looga baahnaa si ay u noqdaan deegaan rasmi ah oo ay degaan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda barakacayaasha ee hay-adda qaxootiga ee barakacayaasha, Maxamuud Yuusuf Cali, waxaana ka warramay maraaxilkii kala duwanaa uu soo maray dhismayaasha loo fuliyey dadka barakacayaasha ee ku nool xaafadda Naasa Hablood, gaar ahaana qaybta siida.
Maanta waxaynu halkan aan ku wareejin doonaa 50 qoys oo dadka barakacayaasha ee gurya loo dhisay iyo sidoo kale 50 fayl oo loogu talagalay sharciyadaha dhulka ama lahaanshaha. Waxaanu aad iyo aad uga mahadnaqaynaa mas-uuliyiinta dee hawshaa fududeeyey, hay-adaha dowladda ee kala duwan iyo mas-uuliyiinta hay-adaha caalamiga iyaga laftoodu barnaamijkan dee ka qayb qaatay. Mashruucani haddaan si guud uga yar warbixiyo, waa mashruuc sanadkiisii labaad baynu halkan ayaynu u fadhinaa. Sanadkii hore qayb baa la fuliyey, sanadkana qayb baa la fuliyey. Mashruucani wuxuu qayb ka yahay mashruuc saddex magaalo ka socda oo ay hay-adda UNHCR, hay-adda NRC na fankaysa soo mariyeen iyo hay-adaha dowladda oo fududaynaya, hay-adda qaxoontiga ee barakacayaasha qaranka oo hay-addii dadka barakacayaasha u xil saarayd, iyo dowladaha hoose ee magaalooyinka Hargeysa, Burco iyo Boorama oo iyaguna qaybtooda ka qaadanaya oon aad iyo aad ugu mahadnaqayno.
Waxaa iyaguna geestooda ka hadlay mas-uuliyiin ku hadlaya hay-adaha NRC oo iyadu qayb ka ahayd fulinta dhismayaashan iyo hay-adda UNHCR oo soo bixisay kharashaadka ku baxaya maalgelinta dhismaha guryaha loo fuliyey 50-ka qoys ee ka mid ah barakacayaasha Naasa Hablood.
To come. This means a lot to us as NRC and indeed our main donor, UNHCR, to be part of this celebration. It means a lot. And this is also a big testimony to the support you've been provided and also your team from the municipality being supporting such kind of projects.
I would like really to extend my appreciation and the greetings of the country representative of the head of office who were not able to make it today, but they are conveying their best greetings and their best wishes for you to nice stay in your house. And also Mr. Abdul Karim, Mr. Mayor, thank you so much for being with us here today. It is a collaboration, and inshallah we'll continue to work together towards the benefits and also to the support of the beneficiaries of the both and in the mutual interest of both of our organizations.
Qaashada ku dhaqan xaafadda Naasa Hablood C oo iyagu qayb ka ahaa bulshadii loo fuliyey dhismayaashan ayaa uga mahadnaqay xukuumadda iyo hay-adaha dhismayaashan loo fuliyey.
Qaatayaashii looga ka faa'iidaystay mashruucan ee loo fuliyey ee guryahoodii oo tayale loo dhisay, maxaan sheegay, loo qabtay, mulkiyadii loo sameeyey, gurigoodii oo dhammaystiran loo sameeyey. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin, cid kasta oo ka qayb qaadatay. Maayirka caasimadda oo isaguna dee inuu mulkiyadihii noo fududeeyo noo hirgeliyey anagoo qaxoontiya, aad buu u mahadsan yahay. Dhammaan aad baad u mahadsantihiin.
Maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Dige ay ka midka yihiin waxbarashada, caafimaadka iyo baahiyaha kale ee aasaasiga ee bulshadu u baahan tahay inuu ka hirgeliyo goobtan laga hirgeliyey dhismayaasha.
Waxaa idinka laydinka doonaya waxa weeye inaad iskaashataan, iskarabsataan, qof kastoo halkan lasoo dejiyana kusoo dhaweysaan. Anu waxaan ka arkaa xaafadan mustaqbal ummad walaalaabaa taalo halkan wada degan. Inta waraabaha iyo daayarkaa sheegtayna bini aadamku markuu soo bato wuu iska tegaya. Isaga bini aadamkuunbaa uun bini aadam hadduu meel ku bato isagu iska tegaya, laakiin markaynu yaraanaynu koobnaano wuu inagu soo badanaya. Si aynu isu dugsanno markaa kii la keenaba soo dhaweeya idinku insha Allahu tacaala. Waxna waa wax u baahan adduun in la qabto, waxna waa waxaynu qabsan karayno. Waxaynu qabsan karaynaa waa maxay? Dhirtii waa la keenayaa, waa ina guri waliba geed beeraa. Markaa buur yaroo qabow oo wanaagsan bay noqonaysaa. Qashinkana waynu iska guraynaa, iska basraynaa. Maalinta Khamiistee bulu dambayse marka Hargeysa laga guraya qashinka, idinku miyaa fadhiyaysaan? Idina isu soo baxa dumarow.
Cabdikariin Axmed Maxamed, gudoomiyaha hay'adda qaxootiga ee barakacayaasha qaranka Somaliland, ayaa ka warramay doorka ay hay-addu ay ka qaadato horumarinta barakacayaasha kala duwan ee ku nool guud ahaan Somaliland, waxaana uu tilmaamay inay sii wadi doonaan dhismayaasha ay u fulinayaan barakacayaasha kala duwan ee dalka.
Kan la yidhaahdo ama xaafadda la yidhahdo Naasa Hablood C, had iyo jeer marka Hay-aduhu noo yimaadaan yidhahan waxaasaanu haynaa, halkan un baanu usoo dirnaa inta badan, waayo waxaana qanciyey maamulkeeda meesha ka jira, guddideedaana qancisay, kalsoonida guddideeda, kalsoonida dadku isku qabo, sida ay u soo dhoweynayaan, sida ay uga jawaabayaan baana qancisay. Waxaa jira Somaliland kaaman fara badan oo kale oo gobollo kale ku yaalla oo aanu qalin cas ka marin in hay'adiba tagto, waayo musuq maasuqoodii baa farabatay. Wixii la gaadhsiiyo qoladaa guddidu baa musuq maasuqay, dadkii danyarta waxba waa gaari waaye. Waa kaamam ka mid ah kaamamka waddankeena ku yaalla. Sidaa daraaddeed waxaanu iyaga go'aan ku gaadhnay hay-ad waxa la yidhahdaba inaanay ka howlgelin ilaa waqti dambe. Idinku taa waa ka badbaadeen. Maanta waxaa laidinku wareejinayaa waa 52 guri, 55 bay ahaayeen, saddexdii kale waxbaa ka dhinnaa. Wataa iminka maayarku soo saxeexay, saddexdii kalena uu dhameeyey. Waa 55 guri oo 52 ay dhisan tahay. Waxaan filayaa halkan aynu joogno waxaanu ka dhisnay 105 guri ay noqonaysaa, kuwii hore iyo kuwan marka la isku daro 105, intan iminka intii hore marka la isku daro. Bowramena waa 55, Berberana waa 360, Burcana waa 135. Waayo dee annagu waddanka o dhan baan mas-uul ka nahay, waddanka oo dhan lixda gobol iyo dadka deganba mas-uul baanu ka nahay. Markaa waa inaan wax u qaybinaa. Waanu ognahay inaan idinku filayn, waanu ognahay intaa ka badan tihiin, laakiin meelo kale haddee jira, hadday intaas idinku soo hagaagtay, alxamdulilah dhaha.